Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Salluu ama Salman Khan ama Salluu Bay sidaa u taqaaniin. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, sawiradaas ayaa baraha bulshada soo galay asagoo xaflad xarig jar ah oo muuqaaladiisa ee lagu ilaalinayo iyo sawiradiisa uu kasoo qayb galay. Halkaas ayuu xarig jar ka sameynaya. Xafiis miya, ma aqaano, wax meel oo adiga oo xarig jar ah oo imaaday oo asaga laakiin waxyaabo ku saabsan loogu sameynayay. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, hadduu shuluq noqdona waxaa waaye ummadda maara, ummadda Ilaahay ma ka leexanayso. Haddii ninkii caato oo iska soo dhiga xoogayna oo isa soo yareeyana, ummaddii Ilaahay ka leexamayso. Salman Khan meel u roon mala. Hadduu shuluq noqdona waa la haystaa, hadduu gymka aadoo shub iska soo dhigana waa la haystaa, haddii uu caato iska soo dhigana waa la haystaa. Ninkan odaygaa, saaxiibayaal, hadda baraha bulshada sawirkan iyo videogan ayaa gelgelaya, saaxiibayaal. Commentiga markaa akhrisatidna waxyaabo la yaab la arkayso. Kuwa waxay ku leeyihiin commentiga markaa akhrisatid, ninkan odagaa Salman Khan maadaama muuqaalkiisa saan uu yahay, armay ninka ee feertii jabneed ee si fiican usii jabtay, si xun usii jabtayoo dhaawacii amuu kusii weynaaday, sidaa darteed dhiiggiisa amuu ka dhammaaday ninka odagahay, kuwaa dhahayo. Kuwo kale waxay leeyihiin ninka odagaa anemia maa ku dhacday, kuwa dhahayan waad arkay commentiga. Qaar kale waxay leeyihiin ninka odagaa maadaama uu caatoobay, ninka armaysa kor ku dhacday oo ninka odagaahay xoogahay hadda oo hoosu dhac oo sameynaya jirkiisa. Kuwo kale waxay leeyihiin war ninku waa uu fiican yahay, ninka styleka filimka Vamshi Paidipally oo ku sameynaya ayaa styleka noocan ah. Qaar kale waxay leeyihiin Salman Khan stylekan maba ku qurxoonaba, wuxuu ku qurxoon yahay inuu jirkiisa shub yahay, gym tago, biraha soo qaado, meel iska soo dhiga oo meel iska soo saara ayuu ku qurxoon yahay. Marka bini aadamka meel looga fakaraya mala, hadduu taageero yahay iyo hadduusan taageero lahaynba, muuqaalkii lagugu arka adi xoogaay caay ah qaado, adi ammaanta waa kugu yaraanaya. Haddaa iska soo bedeshidna caay kale lay qaadanaya. Marka ninka odagaa Salman Khan waxaas ayaa laga faafinoyaa. Sidoo kale filimkan ninkan odagaa wuxuu hadda duubis oo ku wadaa filimka Vamshi Paidipally uu directorka uu ka yahay, Dil Rajuna uu soo saare uu ka yahay. Saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Nayantarana ee qayb ka tahay. Isbuuca koowaad ee Agostna waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo Switzerland, halkaas dhankaas iyo Australia, halkaas ayaana jadwal xasaasi ah lagu soo duubi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel ayaa wuxuu soo bandhigayaa, saaxiibayaal, filim la yaab leh oo argagax leh oo qof lagu magac wiil lagu magacaabo Surya Raj oo hogaamiye uu ka yahay. Gabar miya, wiil miya, waaba la fahmi la ayaa meesha gabar timadhaa dheer leh sii jeedo. Hadeertaan filimkan maalin dhexdaas hadda kahor ayaa mar waxaa soo bandhigay ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, waxaana soo saare ka eh ninka lagu magacaabo sax shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka eh. Kirtan nin la dhahayo ayaa directorka iska ciyaalka xaafadda ah. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka Surya Raj. Surya Raj yaa la dhahaa, lama kasaay oo lama kasaay waayo. Waa film cabsi ah, horror horror ah, aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkan waxa la iska daba wareega taariikhdiisi lagu wareeraba hadda waxaa la dhahay 31-da bisha toddobaad 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Bishaan hadda aan ku jirno ee toddobaad ee July 31-da, isbuucan hadda aan ku jirno isbuuciisa kale Jimcaha ayaa tiyaatarada la saari doonaa filimkan lagu magacaabo 408 ayaa lagu magacaabaa filimkan. Magac kale dhan ma lahanba, 408 ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Xoogaa waxa caan ka dhigaya waxa ay tahay waxaa soo bandhigay ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, sidaas awgeed ayaan usoo qaadana, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Sunny Deol ahay, saaxiibayaal, ayaa wuxuu isku diyaarinaa in uu bilaabo duubista filimka lagu magacaabayo Jaat ayuu isku diyaarinaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda waxaa la leeyahay miisaankiisa xoogaa wax yar inuu small ka dhiga ayaa la rabaa oo hoos ayaa dhihina inuu xoogaa caato iska dhiga ayaa la rabaa, sababtoo ah filimka lagu magacaabayo Ramayana wuxuu ku matalaya Jai Hanuman. Jai Hanumanna waa nin shub ah oo ballaaran oo awood badan waaye. Sidaa darteed marka filimkan Jaat 2 ayuu hadda isku diyaarina ayaa laleeyahay. Miisaanka ayuu wax yar iska dhimaa ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Filimkaasna waxaa directorka ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni. Sidoo kale waana qeybtii koowaad sanadkii hore la daawado, saaxiibayaal, ee tiyaatarada hitka ka noqotay. Ninka lagu magacaabo Jaat, ninka lagu magacaabo Sunny Deol, marka Jaat markuu kusoo haduuba Jaat uu kusoo laabanayo, waxaa waaye wax weyn ayuu soo wataa, sababtoo ah Jaat bandhigiisa aad ayaa loo ammaanay. Waxaa dib loo xasuustay filimadiisii ee waaweynka ahayd, Damini iyo Ghayal iyo Filimadaas ayaa la xasuustay ninka odayga ahay siduu baabuurta u celinayay, gacantiisa kiilaadka ah siduu dadka ugu garaacayay, wixii oo dhan ayaa dib loo xasuustay filimka Jaat markii la daawanayay. Hadda marka, saaxiibayaal, Jaat 2 ayuu isku diyaarinaa, halka Gopichand Malineni oo soo gabagabay raba filimka lagu magacaabayo, filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Balakrishna. Filimka hogaamiyaha uu ka ilaa markii magaciisa kaas waaba iska iloobaaba, Rasaaq maa la dhahay magaciisa, waaba ilooba. NBK 111 magaciisa commentiga iigu soo qora, asxaabi, magaca NBK 111aad oo Gopichand Malineni directorka uu ka yahay magaciisa inta iigu soo qora. Rasaaq muu ahay, Raasiq muu ahay, ma xasuusto. Marka xoogaa waraan tabinooyaa maraa raadi kara ileene. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, markuu soo gabagabeeyo ayuu wuxuu bilaabi doonaa duubista filimka Jaat 2 ayuu isku dubaridi doonaa, saaxiibayaal. Labada shirkadood ee waaweynka, People Media Factory iyo Mythri Movie Makers, ayaana filimkan soo saara ka ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sana oo ah directorkii sameeyey filimkii hadda ugu dambeeyey tiyaatarada flopka ka noqday ee lagu magacaabayey Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka ahay. Directorka, saaxiibayaal, wuxuu qorsheynaa inuu hadda filim u sameeyo ninka lagu magacaabayo Akhil. Filimkiisa toddobaad ayuu rabaa inuu sameeyo, saaxiibayaal. Ninkan Akhil mar hore ayuu sirsirtay. Akhil iyo Ram Charan waa saaxiibo. Sidaa darteed marka Akhil mar hore ayuu sirsirtay, leenkaasna waa uu soo xirmay, saaxiibayaal. Sidaas xaaladdu marka ay marayso, waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sana wuxuu diyaariyey sheeko qurux badan oo micnaha ku saabsan nin haliyey ah ku saabsan ayuu ku matalaa ninka lagu magacaabayo Akhil. Hadda marka in lagu dhawaaqo oo keliya ayaa filimkaas ka dhiman. Isla Akhilka ayaanu ku jirnaa, ayaana ka bixi, saaxiibayaal. Akhilkii ayaan dhexda ugu jirnaa, ayaana ka bixin. Akhil ayaa wuxuu bandhig macnaha loogu dabaaldegayo filimkiisa Lenin tiyaatarada guulaha lixaad gale ka gaaray, blockbusterka noqday, loogu dabaaldegayo ayaa aad wuxuu ugu ammaanay ninka lagu magacaabayo Ram Charan. Wuxuu dhahay: "Guusha filimka Lenin waxaan u hobeeyey walaalkii iga weyn Ram Charan ayaan u hibeeyey," ayuu yidhi. "Haddii qof ay guulaysatay, waxaa guulaysta Ram Charan," ayuu leeyahay. Sababta maxaa waaye ayaa la sababta waxaa waaye la dhahay ninkan odagaa Akhil iyo Ram Charan waa ay wada fadhiisteen, dad saaxiibaha isku dhow waay. Sidaa darteed marka Ram Charan Akhil wuxuu ku waaniyey: mowduuca filimka aad qaadanaysid waa inaad il gaara iskaga ilaali, iskaga fiirisaa ayaa la dhahaa. Mowduuca waa inaad door ka saartaa filimka, mowduuca uu ku socdo sheekada markii laguu soo bandhigo, mowduuca oo filimka uu ku socdo waa inaad door ka saarataa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu dhahay: ha fiirin filimku waa guulaysanaa iyo waa guuldaraysanaa, ha fiirin filimka mowduuca oo ku socdo waa inaad diiradda saarataa, ayuu dhahay. Sidaa darteed marka aniga wadadii Ram Charan oo ii falay ayaan raacay, waxaana iiga soo baxay filim blockbuster ah. Marka muddo kadib guusheedii igu horreysay aan gaaray waxaa mas-uul ka ah, ayuu ninka lagu magacaabo Ram Charan, ayuu yidhi. Marka guushan waxaan u hibeeyey walaal Ram ayaan u hibeeyey, ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Akhil Akkineni, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waxaa waaye micnahaas garabkii la siiye la dhahay mowduuca filimka keliya ish ee diiradda saar, haddii uu saaro waxaa ka soo baxay filim blockbuster ayaa meesha kasoo baxay, saaxiibayaal. Marka wuxuuna ugu hambaliyey ninka lagu magacaabayo Ram Charan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Chiranjeevi ee 60 iyo jirka 60 sano kor u dhaafay, saaxiibayaal. Filimkiisa 158aad shaqada filimka waa ay socotaa. Dhowaan waxaa soo dhow dhalashada ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa soo dhow, waxaana lagu dhawaaqi doonaa first look iyo kaarta dhammaystiran iyo xilliga filimka tiyaatarka la saaray in lagu dhawaaqo ayaa muhiim ah. Sidoo kale Bobby Kolli ayaa filimkan directorka eh. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, iska filimkan udub dhexaadkiisa wuxa uu ku saabsan yahay ayaa akhbaar, udub dhexaadka filimka wuxuu ku saabsan yahay akhbaar ka mid ah ayaan idiin soo helay, saaxiibayaal, oo kooban. Waxaa la dhahay filimkan wuxuu ku saabsan yahay udub dhexaadka waa qoyska Chiranjeevi ayuu ku saabsan yahay. Qoys macnaha familka caadiga ma ahayaa oo saxda ah. Waxaan ka hadlayna waxaa waa famil filimka dhexdiisa waaye. Qoyska Chiranjeevi ayuu filimka ku socdaa. Wuxuuna ahaa jiray nin awood badan, gangster ah, laga cabsado ayuu ahaa jiray. Haddana qoyskiisa iyo caruurtiisa ayuu iskala nool yahay. Sidaas ayuu ku socdaa. Waxaana dhacayo maalin maalmaha ka mid ah group ee Golden Boy la dhahayo ayaa soo weerari doono Chiranjeevi iyo familkiisa. Golden Boy macnaha wiilasha dahabka iska dhehba aa soo weerari doono Chiranjeevi iyo familkiisa. Maxaa yeela dheh, waxaa la leeyahay dhowr iyo 20 sano kahor cadaawad ka dhexeysay ayaa micnaha loo ugaarsanaya Chiranjeevi. Sidaa darteed marka filimka sheekadaas ayay ku socotaa. Gangster awood badan oo ahaa jira dhowr iyo 20 sano kadib Kadibna family ayuu yeeshay iyo reer iyo xaas iyo caruuroo yeeshay, waa iska degay. Laakiin waxaa daba socda qolyo burcad ah ayaa daba socda oo familkiisa rabo in ay laayaan, saaxiibyaal. Marka sheekadaas ayuu ku socdaa filimka lagu magacaabayo 158 oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka Ahaan Pandey, wiilka lagu magacaabayo Ahaan Pandey oo Sunil Shetty uu dhalay. Wuxuu gacanta ku Ahaan Pandey maan dhahay, Ahaan Shetty aan dhehe, oo Sunil Shetty oo dhalay, saaxiibayaal, wuxuu gacanta ku dhigay filim weyn ayuu gacanta ku dhigay ninkan odagaa, filim weyn oo weliba fariintiisa ay fresh tahay. Wax dhaaxaa remake waa sameeyey wiilkan. Filimkiisii ugu horreeyay Tadap remake oo ahay, kadib wuxuu ku xijiyey filimka ee Border 2, aad ayaa loogu ammaanay. Hadda laakiin Vikram Bhatt ayaa wiilkaa gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Waxaa jira Vikram Bhatt film asaga uu sameeyey ama uu qoray sheekadiisa ee lagu magacaabayay 1920 Golden Winter film la dhahay ayaa jira, saaxiibayaal, oo ilaa iyo saddex taxane lasoo daawado, 2008-dii, 2012-dii ilaa iyo 2016-dii, 2018-dii, 2012-dii, 2018-dii inay tahay umaleynaa. Saddexdaas film, saddexdaas taxane ayuu ahay loo kala daawaday. Labada filim oo horena tiyaatarada waxay ka keeneen guulo lixaad lay gaareen, qaybtii saddexaadna celcelis ayuu noqotay. Hadda marka 1920 ee Golden Winter qaybta afaraad ayaa hadda Ahaan Shetty loo xiray, saaxiibayaal. Vikram Bhatt ayaana ayaa qoray, asaga ayaana directorka ee, saaxiibayaal. Bisha Oktoobar nagu soo aadan ayaana duubista bilaaban doontaa. Taxanayaashan saddexdii qeyb ahayd tiyaatarada guulo ayay ka gaareen, markii laga reebo qaybta saddexaad, markii laga reebo oo tiyaatarada film guuleyste ka noqday. Sheekadoodana aad ayaa loo ammaanay, sheeko argagax leh, cabsi badan, ruuxaan ruuxaan iyo waxyaabo khiyaali oo cabsi badan ayay iskugu jiraan, saaxiibayaal, iyo waxyaabo kala duwan oo ninka odaga aha Vikram Bhatt oo iskugu agaasimay. Labadii qeyb oo hore, saaxiibayaal, Vikram Bhatt aad ayaa loogu ammaanay dhankaas iyo ratingkiisa iyo qoraalka isku dubariidka. Hadeertaana asaga ayaa qaadan doono qaybta directorka, saaxiibayaal. Markaan Ahaan Shetty ayuuna markaan agaasimi doonaa oo wuxuu u noqon doonaa macalinka filimka u sameynaya, saaxiibayaal. Markaas filim fiican ayuuna gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabayo Ahaan Shetty. Marka Ahaan Shetty waxaa laga rabaa isbedel fiican inuu isku sameeyo, maadaama filimkan cabsi cabsi uu yahay. Waxaa looga baahan yahay inuu sideeda uga soo baxo, tiyaataradana uu kusoo laabto, saaxiibayaal. Shakhsiyadiisa filim uu hogaamiye uu ka yahay in la arko markii ugu horreysay oo Ahaan Shetty tiyaatarada guulo ka keeni doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.